Wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub aan uga hadlayno arrimaheeni tahriibka. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa taniyo intii madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Joe Biden la doortay, waxaa bilowday in ay dib u dhacaan kiisaska ee dadka tahriibka ku tegay wadankaasi, iyada oo dadka loo qabanayo 2025-ka iyo wixii ka dambeeya. Haddaba waxaa sababay ayaan eegi doonaa arrintaasi. Barnaamijka waxaa qabiilaa saaxiibkii Maxamed. Maxamed, ugu horreyn soo dhawow, bal arrintaasi bal faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo inta uu isbedel ka dhacay wadanka Maraykanka, for example, dee xilliga hore annaga, xilliga anaga Trump ahaa.
Tan iyo intii Trump xilka u baneeyey.
Uu xilka baneeyey, waxaa soo baxayso in dadkii durba xabsiyada laga sii daynayo oo isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ay xabsiyada ku jirayaan. Laakiin markii maxkamad ay imaato, for example, maxkamadda koowaad annaga waxaa naloo qabtay 7 days, tan dambe waxaa naloo qabtay after 15 days, tan ku xigtaa naloo qabtay after 3 month. For example, marka hore markuu interviewga hadduu kugu daahin oo durba interviewga soo dido, maxkamadahaadana way waxaynaysa. Maadaama aan maxkamadahay ay dheeraayeen oo midii ugu horeysay ay qaadatay 15 beri, tii dambe bil, tan dambe 3 bilood, oo markaa 6 bilood ay isku tagtay. Laakiin dadka qaar way u fududayd, 3 biloodba maxkamadoodu way dhammaanaysay, sida gobolka Texas oo kaleeto. Hadda waxaa soo baxaysa in durba waa lagu sii dayn, laakiin kiiskaada wuxuu ku dambeynayo warama haysid.
Warama
Rag badan oo saaxiibanahay kiisaskooda waxaa loo soo qabtay 2025-ta, 2026. Marka 2026 haddii lagu soo qabto, dowladdan Joe Biden 2 sano u hadha hadda, laba kun iyo meeqay noqonaysa, 2024-ta Iyo doorashada dhacaysa u banaynaya.
2024.
Haddii marka ay soo galaan Republicankii oo Dimuqraadigiiba laga guuleysto, adi maxaa ku xala marka?
Maadaama kiiskaagana ilaa waqtigaa la
Kiiskaagana ilaa xilligaa la geeyey, absolutely 99% kiiskaaga dhinaa inuu batay badanta.
In la cancel gareeyo.
In la cancel gareeyo, sharciga lagu diido iyo badanta.
Way u badan
Waana waxa inta badan dadku ay ka cabaadayaan, ayadoo weliba uu jiro welwel xoogan oo la xidhiidha in safaaraddeena Soomaaliya ee ku taalo wadanka Maraykanka ay weli push garaynayso in dhalinyarta Soomaaliyeed ee tahriibka iyo rafaadka arti ku martay in la celiyo.
Mareykanka.
40 qof baa la celiyey isbuucii lasoo dhaafay. Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen ma jirto. Dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro tahriibtay oo Maraykanku uu soo dhaweeyey oo gudaha u galay, maxkamadoodii la push gareeyey, kadibna yacni kiiskoodii sidaas dhinay loogu siiyey, safaaradduna ay saxiixday in la celiyo. Wax dembiga dadkaasi ay galeen ma jirto.
Midna ma
Marka haddaba haddii kiiskaadii 2025-ta laga dhigay ama 2024-ta laga dhigay ama 2026-da laga dhigay, maxaa kuu xala? Ma soo dhaweysan kartaa oo kiiskaada codsi ma dirsan kartaa in la soo dhaweeye? Way adagta. Marka absolutely dadkaas waxay ugu dambeyn noqon doontaa in haddii dowladdan aysan weli kursi ku guuleysan oo mar labaad aysan soo laabanin, dadkaasi waxay u badan doontaa in sharciyada loo diido ay kala laabtaan. Hadda waxaan maqlay dhalinyaro badan oo kiiskooda maxkamadooda dib ay u dhaceen, kadibna baxay oo Canada iska dhiibay, haddana sharciyo helay. Laakiin ayada laftarkeeda waa risk. Ha u bareerin, iska sug kiiskaada. Markii lagu diido banaankaad joogtaa oo maxkamadda lagu diido, haddaan xabsi lagugu celin, Canada hore kasii gal.
Waa tahay.
Sababta waad helaysaa.
Haddaba markaa fiirisid, maxay tahay sababta dadkaas horta ugu horreyn kiisaskooda dib loogu dhigay?
Sababtu waxaa weeye dadkii waagi hore xabsiyada lagu reebayey, xabsiyada laga celinayay oo la deport gareynayay. Laakiin dadkii kii kiiskiisu iska weeg ahaa ee loo malaynaya maxkamadda u diideyso, kii kiiskiisu strong ahaa, kulli banaanka la iskugu tegay. Dadka dhan magaaladii baa saa u buuxda. Marka in maxkamadda laga codsanayo inay dadkaasi kiiskooda 90% ay dhacaan, wax markaas diidi karo ma jirto.
Midna ma
Marka cabsida jirta waxay tahay maadaama uu tahriibkii batay oo dadka la iska fasaxayo, ma jirto wax qof la soo celinaya. Hal wadan oo dadkiisa la soo celinaya ma jirto, marka laga reebo Soomaaliya oo 40 qof laga soo celiyay isbuucii lasoo dhaafay. Dadka dhan waa la qaabilaya, Chineskii iyo sidoo kaleeto Hindidii tahriibaysay, Suuriyaankii, Afghanistaankii, balaadii, Ciraaqii, dhammaantood waa la fasaxaya.
Suuriyaankii.
Maadaama dadka la fasaxaya Maraykanka marka wuxuu Maxkamadihiina jam.
Maxkamadihiina jam bay noqdeen.
Marka maxkamadihii waagi hore waxay ku yaaleen detentionada ku yaaleen ama xabsiyada ku yaaleen. Maxkamadihii xabsiyada ku yaalay cid tegaysa mala, kuwa banaanka la iskugu tegay. Kuwa banaanka marka waxaa weeye 90% markii dadka tegayo ma aha dadkii dembiyada banaanka kusoo galay, waa dadkii immigrantiga ahaa. Maxkamadihii immigrantiga ahaa waxay marka noqonayaan ama dadka immigrantiga in kiis maanta haddii judgeku shan qof, lix qof uu siiyo sharci, waa inuu toddoba kale u diido, sababta shaqadiisaaba ku xidhanba. Waa inuu waxna diido waxna yeelo.
Si fiican.
Adoo kiiskaadu sax yahay buu go'aan iska gaari markaa kuleeyahay maanta ama maalin waxaaba jirtaba dhammaan dadka imaado kiiskooda uu siinaya rejected.
Marka maalintaa dad ku aada ka waran, soo dhib maaha?
Dhibaato waa.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkii baa banaanka isku batay, maxkamadihii jam bay noqdeen. Dowladdii laftirkeeda waxaan ognahay in aysan dhaqaalo weyn ayn haatan Maraykanka ay jirin.
Aysan jirin.
Ahaa cabaad weyn baa ka yeedhayo. Ninkii hore ha xumaado, dhinacaas ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nin wadankiisa aruuriyey oo dhaqaalaha cirka geeyey waa Trump.
Marka haddii arrintan ay sidaa ku socoto, dhibaato weyn dhalinyarada halkaas joogta ee tahriibtay ee kiisaskooda waqtigaa la geeyey, haddii doorashada ay ku imaato, dhibaato caynkee la kulmi karaan?
Dabcan horta mar wadanku horta waa state state, state walbana sharci gooni ah ayuu leeyahay, laakiin wixii immigration ahaana inta badan waa laga sameeyey. Marka khasab waxay noqonaysaa in markaasi for example aniga annaga hadda Texas baan hayn oon iska dhiibnay, laakiin waa nala transfer gareeyey. Markii sharciga naloo diiday, waxaa nala geeyey Seattle, Washington nala geeyey. Kadib waa nalaga soo qaaday, Louisiana nala keenay. Kadib stateyo badan oo kale oo aan maray oo laba laba habeenaysa, saddex habeen aan joognina way jirta. Marka state walba oo sharciyadiisa waa gooni. Ani markaan le Tacoma hadda haddii markaan tagay aan wadan lahaa appeal, waxaa laga yaabaa in la isii dayn lahaa. For example, yaraan isla xidhnayn, khayr Allah, hadda wuxuu joogaa Canada, yaraan saaxiibanaha waay. Wuxuu sameeyey appeal buu qaatay. Appeal markuu qaaday, transfer baa la siiyey, waxaa la geeyey New York. New York yaa iska leh? Waxaa u badan ama dadka degan ay yihiin Dimuqraadi. Meeshana laga transfer gareeynaya maxay ahayd?
Republican.
Republican bay ahayd. Marka ninka kiiskiis waa la fiiriyey, ninkii baa yani ahaa, maxaa la dhihi jiray, ICE-kii ama ninkii, maxaa la dhihi jiray, booliiska haystay ee asylum officergii, wixii baa la isku tegey. Ninka waxaa la yidhi aan siino withholding of removal, goortaan u baahan aan soo qabsano, ha iska joogo wadanka. Kadibna Canada u tallaabo.
U tallaabo.
Marka de anigii oo kaleeto haddii marka kiiskayga uu ahaan lahaa appeal aan haysan lahaa, inta badan in la isii daayo ayay u badnaan lahayd. Marka adoo banaanka joogo, xataa haddii sharciga lagu diido, waxaa kuu furan la banaanka joogtaana lawyer qabsato, in sidoo kaleeto kayskaada aad xoojisato oo wax kula dhiso aad raadiso, in sidoo kaleeto waxaad heli kartaa aad kayskaada sifaad ugu guuleysato aad meelo badan ka fiiriso ood ka khaldantay marka hore inta badan.
Fiican.
Laakiin su-aalahaadii aad soo sheegtay waa inaadan ka dhex bixin. Ayaga waad xoojin kartaa, laakiin ha ka dhex bixin. Yani xayndaabkaa su-aalaha lagu weydiiyey haddii wax ka badan, for example, Arsenal ka imaada tiri, haddana waxaad kusoo dartay kiis kaleeto ah inaad, maxaa la dhihi jiray, aad qabiil yar aad ahayd ama wax kale aad ahayd ama aad diin ka cararayso ama wax kale ka waxaynayso, haddii aad kusoo darto lagaama yeelayo, sababtoo ah wixii hore aad soo sheegtay aad qabtay borderkaad kusoo sheegtay wax kaleeto oo hadda maxkamadda aad keenayso ma jirto. Intaa ayadaa eed kusoo sheegtay borderka waa inaad u keenta makhraatiyo. For example, adigoo ah Elias hebel hebel, waxaan wada makhraati ka ahay ninkan, ninkan, ninkan iyo baasboorkaadii iyo waxaadii oo markaas copy ah yaa meesha la geenaya. Marka cadeymaha lagu sheegay taas ayaa ka mid ah. Dabcan waxaan leeyahay qof kasta oo wadada marayo lacag buu bixinaya, qarash buu bixinaya, ha u diyaar garoobo su-aalahaasi aakhiraad, su-aal aakhiraad baan dhihi karaa.
Ee dhibka badan.
Ee dhibka badan ee dhowrka saacadood lagu haysanayo. Waa inaa u diyaar garoodo oo, maxaa la dhihi jiray, wadadana markaad marayso Alla ka cabsi ha lagu dayo, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Mar labaad waxaan inagu dhiirigelinayaa inaabad iska dhaaftaan tahriibka, isla markaana aad wadankiina maalgashataan. Haddaad maanta $15,000 aad ku tahriibi lahayd, business baad ka samayn kartaa, lacag baad ka samayn kartaa. Tahriibka iska dhaafa. Haddii aad ka maarmi weydaanna, annagu waan ina si aanba bixinaynaa.
Si fiican, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, kiiskaasi wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku noqon doontaan. Waa idinka mahadcelinaya sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin. Fadlan haddii aad tahay markay kuugu horeysay aad halkan soo booqato, waxaan ka codsanayna inaad nagu soo biirtid, isla markaana aad ka mid noqotid asxaabteeda qiimaha badan ee halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtidna, waan kaaga mahadcelinaya la joogkaaga. Fadlan mar kale soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kan kiisa xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.